خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت، هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة، وما للنهر من نقصان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta ah oo meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkani Jannaturaxmaan, jannada Allaha Raxmaanka, hoyga muuminiinta Allah inaga yeelo. Insha Allahu tacaala xalqadeennan waxaan kusoo qaadan doonaa asbaabta jannada lagu galo. Maxaa jannada lagu galaa? Hadda ka hor waan ka warrabnay. Insha Allah halkii aan ku joojinaan kasii aanba qaadi doonaa. Waana su-aal muhiim inoo ahoo waa dee iminka xilligii shaqada ayaan ku jirnaa. Marka haddaad xilligii shaqada aan ku jirno, asbaabtii inaan la nimaadna baa laynaga rabaa, inagoo ogsoon inuu qof walba maaragtay uu ku gelayo jannada naxariista Ilaahay, haddana asbaabtii inaan la nimaadno oo aan intii aan awoodno shaqayno ayaa laynaga rabaa. Asbaabta markaa waxaa ugu horeeya, waxaan ugu horreysiinanaa baan leeyahay, qofka tukada afar ragcadood oo sunno ah oo ka horeeya duhurka iyo afar ka dambeeya salaada duhurka. Rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man sallaa qabla duhri arbacan wa bacdaha arbacan xaramahu Allahu cala annaar." Qofka tukada salaada duhur kadib, waa salaad sunna ah buu tukaday, wuxuu tukaday afar ragcadood, ka horna wuxuu tukaday afar, marka afarna uu ka horreysiiyey, afarna uu ka dambeysiiyey, qofka Ilaahay jidhkiisa wuxuu ka xaaraantimaynayaa naarta. Xaramahu Allahu cala annaar, naari waa ka xaaraan. Culimmadu waxay dhaheen waa isla un sunnadii raatibada ahayd, oo sunnada raatibada maxaa ka mid ahayd? 12-kii ragcadood ee la tukanayey salaadaha sunnooyinka ahee ka horeeya ama ka dambeeya salaadaha faralka. Marka afartan ragcadood ee ka horeeya duhurku waa isla sunnadii raatibada ahayd. Laba waa laga dambaysiin jiray duhurka. Iminka waxaa xadiisku tilmaamaya in afar laga dambaysiyo. Marka haddii aad ku istaagto sunnadii raatibada ahaydee afar aad ka horreysiiso duhurka iyo laba aad ka dambaysiiso duhurka, ajarka waad helaysaa. Laba, sidoo kale haddii aad sida xadiidkan uu tilmaamaya aad raacdo, afar aad ka horreysiiso duhurkii, afarna aad ka dambaysiiso, xadiiskii sidii uu sheegaya baad raacday, marka taana ajarkeeda waad helaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta jannada lagu gelayo waa qofka muuminka ah markuu maqlo aadaanka ka daba dhaha. Marka Allahu akbar markuu dhaho, inaad ka daba dhaho Allahu akbar ilaa laga gaadhiya maxay? Laa ilaaha ila Allah. Waxaa laga soo reebaya markuu dhaho xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waxaad dhahaysaa maxay? Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka uu gaadho mu'adinkii addimayey laa ilaaha ila Allah markuu dhaho, adiguna aad qalbigaaga ka tidhaahdo laa ilaaha ila Allah, rasuulku wuxuu yihi qofka sidaa yeela dakhala aljanna, jannadii buu galay. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha sababaya inaad jannadii aad gasho waa adiga oo sunnada rasuulka ku dheganaada, manhajkii nebigu uu inoo jeexayo, dariiqii rasuulka inaad raacdo waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu gelayo. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Waladii nafsu Muxamedin biyadihi, Ilaah baan ku dhaartee, lataftariqu ummatii calaa 73 firqa, ummadaydu waxay u qaybsami doontaa 73 kooxood, firqatun waaxidatun fi ljanna, hal koox keliyunbaa jannada ka gelaysa, wa 72 fi nnaar, 72 ka midana naar ayay gelayaan. Qiila yaa Rasuul Allah, waxaa lagu yihi rasuulki Ilaahay, man hum, waayo Rasuul Allah kuwaa jannada gelaya?
Qaala, wuxuu dhahay: aljamaaca, luzuumu ljamaaca, inuu maaragtay jamaacada aada raacdo. Xadiis kale baa sii fasirayo, wuxuu yihi rasuulku: waa qolada ku sugan waxa aniga iyo saxaabadaydu aan ku sugannahay iminka. Yacni sunnadii rasuulka iyo sunnadii saxaabada haddii aad raacdo oo aad ku dheganaato, waxaad ka mid noqonaysaa kooxdii badbaadaysay ee jannada gelaysay. Bidcada iyo maaragtay balaayadana waad ka badbaadi. Waayo, waxaa kaloo ka mid ah asbaabta jannada lagu galo waa adiga oo soo booqda oo soo siyaarta walaalka Ilaahay dartii. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi llah, qofka soo booqda ruux buka ama walaalkii Ilaahay dartii u soo booqda, naadaahu munaadin, mid dhawaaqa ayaa u dhawaaqaya, malag baa dhawaaqaya. Muxuu leeyahay malagaasi? Waa ducaynaya. Wuxuu dhahayaa: an tibta wa daaba mamshaaka wa tabawa'ta fi ljannati manzila. Waad wanaagsanaatay, socodkaaguna wuu fiicnaaday, gurina waa lagugu diyaariyey jannada dhexdeeda. Hadda ka horna waxaan soo sheegnay guri haddii lagugu diyaariyo ama lagaaga dhiso jannada dhexdeeda, macnaheedu waxa weeyaan deganaanshihii rasmigaabaad heshay. Ilaahay subxaana wa tacala ehelkeeda haynaga yeelay. Waxaa kaloo walaalayaal ka mid a asbaabta qofka muuminka uu jannada uu ku galayo waa in dadka muslimiinta ahi ay ku markhaati kacaan oo ay kaaga markhaati kacaan khayr iyo wanaag iyo inaad samafal aada la timi iyo wanaag. Rasuulki Ilaahay wuxuu ihi sala allahu calayh wasalam: ayamaa muslimin, qof kasta oo muslima, shahida lahu arbacatun bikhayrin adkhalahu allahu aljanna, oo afar ka mida muslimiintu ay uga markhaati kacaan khayr iyo wanaag uga markhaati kacaan, janna la gelinaya. Qulnaa, waxaanu nidhi buu yidhi, waa Cumar baa xadiiska warinaya, Cumar ibnu Khadaab: wa halaaatun, saddex ka waran, rasuul Allow? Fa qaala, wuxuu dhahay nebigu: wa halaatha, sidoo kale saddexna hadday idin markhaati kacaan jannadaa ku gelaysaan. Faqulnaa wa ithnataani, rasuulka Ilaahay ka warran laba hadday noo markhaati kacaan? Qaala, wuxuu dhahay nebigii Ilaahay: wa ithnataani, laba xitaa hadday idin markhaati kacaan in khayr aad leedihidiin, ahlulkhayr tihidiin, waxaad tihidiin maaragtay ahluljanna. Uma lam nas'alhu can ilwaaxid, hal qof maanaan weydiin buu yihi Cumar radia allahu canhu. Waana xadiis saxiixa, maaragtay saxiixeynka ku yaala. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta jannada lagu gelayo waa ruuxa mu'minka ah oo dadka daynta ka cafiya, iska saamaxa, culayska ka dulqaada, lacagtii uu ku lahaa ka daaya. Hadduu ruuxii baacmushtarka ganacsadaha ahaa uu sidaa uu yeelo, jannuu ku gelaya arrinta. Xudayfa radia allahu canhu nebigeenna wuxuu ka soo wariyey xadiidkan, wuxuu yidhi: ana rajulan maata, nin baa dhintay buu yidhi. Fa dakhala aljannata, jannadii buu ninkii galay. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi ninkii: maa kunta tacmal? War maxaad shaqayn jirta? Maxaad ka shaqayn jirta? Camalkaagu muxuu ahaa? Qaala: fa imaa dakara wa imaa dukira. Wuxuu yidhi waa wuu xasuustay ninkii wuxuu ka shaqayn jiray ama waa la xasuusiyey uun, labadaa midun, ama isagaa xasuustay ama waa lasoo xasuusiyey. Fa qaala, markaasaa ninkii wuxuu yidhi: innii kuntu ubaayicu nnaas, dadkan wax ka gadi jiray oo waxbaan ka iibin jiray, dukaan ama bacadle ama bakhaar, adugu wax ganacsi buu haysan jirin. Fa kuntu undiru lmucsira, markaasaa waxaan qofka daynta lagu leeyahay dayntan ka dayn jiray, culayska ayaan maaragtay ka dulqaadi jiray oo waxaan dhihi jiray maxay, waan iska kaa saamaxaya. Wa atajawasu fi sikati aw fi naqdi, lacagta aan ku leeyahay oo ah lacagtii dahabka ahayd ama fidadii waagii hore la isticmaali jiray ama tan kaashka ahee warqadda ahna waan ka saamixi jiray buu yidhi. Ha, waan ka saamixi jiray. Fa gufira lahu, arrintaasaa dembigiisii loogu dhaafay. Xadiidka kale riwaayadiisa kale waxay tilmaamaysaa ninkaasi markii uu dhintay khayr kale muu shaqaysanin aan ahayn inuu dadka masaakiinta ah ee maaragtay daynta lagu leeyay inuu daynta ka saamixi jiray. Marka dhalinyarada u shaqaynaysa ee lacagta usoo qaadi jirta ayuu wuxuu dhihi jiray: ninkii ay dayntu culaysiso ha laga saamaxo, u kaadiya, waktiga ugu dara. Macnaa samafal ayuu la iman jiray iyo ixsaan. Arrintaasna ayuu jannada ku galay, subxaan Allah. Marka arrintaasna waa arrin ku socota dadka wax haysta ee dadka wax amaahiya, wax daymiya, in Ilaahay dartii subxaana wa tacaala ay dadka wax ugu dhaafaan oo ay u kaadiyaan oo culayska ay ka dulqaadaan si ay jannaturaxmaan ay u galaan. Waayahay, indhaha Ilaahay dartii u ooyey subxaanahu wa tacaala naar ma gelayaan, janna ayay ku dambaynayaan. Abi Hureyra, Ilaahay raalliha ka hadee, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: laa yaliju nnaara rajulun bakaa min khashyat illah. Naar geli maayo nin indhihiisu Ilaahay dartii ay u ooyeen. Subxaan Allah.
Xataa yacuuda allabanu fi darci, ilamaaya caanuhu ay ku noqonayaan candhada. Marka xoolaha marka la lisayo, dee candhada laga lisaa, soo maaha? Laga maalaa caanihii, ilamaayo caanahaasi ay dib ugu noqonayaan candhadii, naar geli maayo, suurtagal maaha. Wuxuu leeyahay sidoo kalena oohintaas Ilaahay dartii usoo daadatay waxa weeyaan wuxuu naar kuma gelayo. Subxaan Allah. Bale wuxuu ka mid yahay toddobada carshiga Raxmaanka harsanaya qofka Ilaahay dartii u ilmeeyey intuu Ilaahay xasuustay subxaanah wa tacaala. Walaa yajtamicu gubaarun fii sabiili illahi wa dukhaanu jahannama. Labana ma kulmaan, boodhka jidka Ilaahay subxaana wa tacala markuu qofku u dagaalamayo, boodhka iyo dabaylaha ku dhaca jidhkiisa iyo qiiqa iyo qaaca jahannama, labadaasna ma kulmaan. Subxaan Allah. Waayo, waxaa kaloo ka mid a asbaabta jannada lagu gelayo waa inaad Ilaahay weydiisato maalintii saddex jeer inuu Ilaahay jannada ku geliyo, cadaabka naareedna saddex jeer Ilaahay aad ka magan gasho. Nebigii Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man sa'ala Allaha aljannata halaatha maraatin", qofka Ilaahay weydiista jannada saddex jeer, "qaalat iljannatu: Allaahuma adkhilhu ljanna." Jannadii laftigeedii baa hadlayso, waxay dhahaysaa: "Allaahuma adkhilhu ljanna", Ilaahayow jannadii geli. "Waman istajaara min annaari halaatha maraatin", qofka Ilaahay ka magan gala saddex jeerna, "qaalat innaaru: Allaahuma ajirhu min annaar." Naartii baa waxay dhahaysaa: Ilaahow waxaad ka magan gelisaad ka badbaadisaa cadaabka naareed. Waa saddex jeerood dhahdo "Allahuma adkhilni aljanna, Allahuma adkhilni aljanna, Allahuma adkhilni aljanna". Saddex jeerood dhahdo "Ilaahu jannada igeli" ayaa waxa weeyaan jannadii kugu ducaynaysaa. Asbaabtaasina waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu gelayo Jannat Raxmaan. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a inaad waddooyinka iyo dariiqyada waxyaalaha dadka dhibaya inaad ka dulqaato. Weliba iimaankana way ka mid tahay, soo maa? Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, adnaaha buu yihi nebigu imaatat ladaa can ariiq. Iimaanku waa dhowr iyo 70, waxa ugu sarraysa aclaaha qowlu laa ilaha ila Allah. Ereyga laa ilaha illa Allah, tawxiidka ayaa iimaanka ugu sarreeya. Maxaa ugu hooseeya? Imaatat ladaa can ariiq, waddooyinka dadka maaragtay waxa dhibaya inaad ka dulqaado, masaabiirta, quraaradaha iyo dhalada ku jabta, qodxaanta meesha waddada taalla, waxyaalaha waddada qashinka iyo dhagxaanta lagu soo daadiyo. Waxaa markaad ka qaado, qoryaha, looxyada, waxaasoo dhan markaad ka qaado, subxaan Allah, waxa weeyaan ahluljanna noqonaysa. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi xadiis saxiixa sala Allahu calayh wasalam: "Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna." Waxaan arkay nin si a u gadgadoomaya jannadii oo ku dhex jira. Muxuu ku galay jannada? Fii shajaratin qatacahaa min dahri ariiqi kaana tu'di nnaas. Geed dadka dhibi jiray oo waddada barhtankeeda kusoo dhacay ayuu gooyey oo uu ka qaaday. Marka waddada ayuu maaragtay ka qaaday wixii dadka dhibayey. Dabadeedna Ilaahay baa ugu naxariistay subxaanah wa tacaala, fagafara lahu wa adkhalahu ljanna. Saasaa Ilaahay dembigiisii ku dhaafo, jannadii buu ku geliyey. Waxaa ka mid ah asbaabta sidoo kale jannada lagu geliyo, walaalayaal, waa magacyada Ilaahay ee 99-ka ah oo qofkii uu koobo. Rasuulkii Ilaahay wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa: "Ina lilahi 99 isman." Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac. 100 ilaa waaxidatan, waa 100 laga jaray hal, waa 99. "Man axsaaha dakhala aljanna." Qofkii koobaa magacyadaas jannada ayuu galay. Haddaba magacyadaasi ma aha 99-ka magacoo keliya Ilaahay male, oo waxa weeyaan Ilaahay magacyadiisu way fara badan yihiin. Ducadii nabigeenna maxaa ka mid a? "Allahuma ini asaluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii." Waxay ducadaa markaa ka mid a: Ilaahu magac kasta oo aad leedahay baan kugu weydiisanaya. Marka waxaa ka mid ahaa aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, magacyada Ilaahay oo cilmilghaybkaaga adiguna aad ogtahay, cilmilghaybkaaga aad ku kaydsatay oo aad adigu ku garanayso oo dhan ayaa wax kugu weydiisanaya. Taasoo macnaheedu ay tahay Ilaahay magacyadiisu maaha 99, way ka badanta, laakiin 99-kan magacay laguu sheegayo qofkii kooba ee fahma ee barta ee aqoon u yeesha ee xifdiya, waxa weeyaan jannada ayuu ku gelayaa buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waayahay, gabadhii muslimadda ahayd ee sawjkeeda ama ninkeeda addeecday, rasuulku wuxuu yidhi jannaday gelaysa. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, Gabadhii haddii ay tukato shanteedii, waaye, wa saamat shahraha, oo bisheedii ay iska soonto Ramadaantii, wa xafidat farjaha, oo xubinkeedii ay ka ilaashato. Maxay ka ilaashanaysaa? Xumaanta. Maha wixii xalaala, wixii xalaala way u bannaanta, laakiin wixii xaaraana, zinada iyo wixii la mida ayay ka ilaashato, way dhowratay. Wa ataacat zawjaha, ninkeediina way adeecday. Haye, waxaa lagu dhahayaa markaa, qiila laha, waxaa lagu dhahayaa gabadha: udkhuli ljannata min ayi baabin, min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Albaabka jannada ku kastoo aad doonto gabadhii ka gal. Waa afarta hadday la timaado: shantii salaadood, bishii Ramadaan soonkeedii, farjigii iyo xubinkii ay ilaaliso, iyo ninkeeda oo ay adeecdo. Marka daacada zawjku waa waajib weeyaan. Sidaa darteed waxaa rasuulku ina faray maxay, sala Allahu calayh wasalam? Inay gabadhu sidaa yeesho si ay jannadii u gasho. Marka nacam, waxaa kaloo ka mid ah asbaabta ruuxa muuminka uu jannadii uu ku gelayay. Asbaabta waxaa kaloo ka mid ah ballan oofinta iyo ammaanada wixii lagu dhiibtay ood sideeda maaragtay uga soo baxdo. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Idminuu lii sittan, lix ii damaanad qaada, min anfusikum, naftiina lix iiga damaanad qaada, admunu lakum aljanna, aan anna jannada idin damaanad qaade. Damaanad qaadashadu waa maxay? Macnaa waa ballan. Lix ballan iigu qaada inaad la imanaysaan, anna aan idiin ballan qaado jannada inaad gelaysaan. Maxay yihin markaa lixdaas? Usduquu idaa xadadtum, run sheega marka aad warramaysaan. Wa awfuu idaa wacadtum, ballantiinna oofiya markaad ballan galaysaan. Wa adduu idaa tu'mintum, marka wax laydinku aaminana ammaanadii sideeda uga soo bax. Waxfaduu furuujakum, farjiyadiinna iyo xubinkiinna tarankana ilaashadoo xaaraanka ilaaliya. Wagaduu absaarakum, indhihiinana laabta oo xumaantii ha ku fiirinina. Wa kufuu aydiyakum, gacantiinana laabta. Lixdaa haddaad la timaado, wuxuu dhahay rasuulku, anna waxaan idiin damaanad qaaday, bimacnaa idiin ballan qaaday inaad janno gelaysa. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta jannada lagu gelay ruuxii koriya ee kafaalo qaata saddex gabdhood, waxa weeyaan waa ahluljanna weeyaan. Xadiiskii Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu waxaa laga soo wariyey in rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa yakunu liaxadikum halaatha banaat, uma ahaanayso mid idinka idinka mida saddex gabdhood oo u dhalay. Nin baa wuxuu dhalay maxay? Saddex gabdhood oo u dhalay. Aw halaatha akhawaatin, ama saddex gabdhood bay walaala yihiin. Fa yuxsinu ilayhinna, markaasuu wanaajiyey, ilaa dakhala aljannata, jannadu saa ku gelaya. Wanaajinta maxaa looga jeeda? Xadiis kale ayaa sii tilmaamaya. Waxbuu siiyey, yacni nafaqadoodii iyo biilkoodii buu siiyey, arsaaqadoodii, waanu u guuriyey, waanu wanaajiyey oo si edeb laba usoo tarbiyadeeyo, waxbuu baray. Qofka sidaa yeela ugu yaraan saddex gabdhood sidaa maaragtay, subxaan Allah, oo walaashiisa ama maaragtay gabdhihii uu dhalaya ama gabdho kale, way dhaheen culummadu, way soo hoosgelayaan eedooyinkii, habaryarihii, kuwaasoo dhan way soo hoosgelayan. Hadduu qofku saa u kafaalo qaato, ilaa dakhala aljannata, jannuu ku gelaya. Subxaan Allah. Marka aslan marka horeba haddaad habla dhashay, dee gabdhuhu marka horeba waajib waxay kugu tahay inaad si fiican aad maaragtay, subxaan Allah, u kafaalo qaadato, si wanaagsan arsaaqadoodii iyo waxbarashadoodii iyo howlahoodii aad ka shaqayso. Marka waalidkii habla dhalay, gabdho dhalay, saddex gabdhood dhalay ayuu xadiisku u bushaareynaya. Gabadh kale ayaa tidhi: Rasuul Allah, laba ka waran? Nebigu wuxuu dhahay: labana waa saas, isku ajarun bay helayaan. Marka insha Allahu tacaala waa yahay. Waxaa kaloo ka mid a dadka markaa nebigu jannada ugu bushaareeyey ee sidoo kalena ka mid a asbaabta jannada lagu galo waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala indha tiray ee indhabeelay, laakiin indhabeelidda ku samray. Marka wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa xadiisulqudsi, Ilaahay baa hadlaya oo wuxuu yidhi: ida btuliitu cabdii, haddaan addoonkayga ku imtixaamo, bixabiibatayhi, labada uu jecel yahay, oo fa sabara, oo uu markaa u samro, cawadtuhu minhuma aljannata, labadaa uu jecel yahay beddelkooda waxaan ugu beddelayaa jannada. Labaduu jecel yahayna wuxuu dhahay nebigu yuriidu caynayhi, labada indhood baa looga jeeda. Labadaadaa indhood aad jeceshahay haddii maaragtay aad indhabeesho oo aad ku samirto oo adkaysato, waxa weeye jannaad ku gelaysaa buu yihi rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waa xadiis saxiixa isaguna weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ama asbaabta jannada lagu gelayo waa akhrinta qofku uu akhriyo aayat alkursiy.
Aayadda ugu weyn Qur-aanka, acdam aaya fi lqur'aan, aayadda ugu weyn Qur-aanku waa Aayat Lkursi weeyaan. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, waa aayadda. Qofkii akhriya haddaba salaad kasta gadaasheed, salaad kasta markuu dhammeeyo kadib akhriya, qofkaasi jannuu gelaya, waxaana jannada ka xigtay inuu dhinto un. Man qara'a aayata alkursiyi fii duburi kulli salaatin maktuuba, qofka akhriya aayatulkursida salaad kastoo farala gadaasheed, salaad kastoo farala markaad tukata kadib ayaad akhriday aayatulkursi, lam yamnachu min dukhuuli ljannati ilaa an yamuut. Janno inuu galo uma diidayso inuu dhinto mooyaane. Macnaha dhimasha oo keliya ayaa ka xigta janno gelidii. Subxaana Allah. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha jannada lagu gala akhrinta aad akhrinayso Suuratu Almulki ama Suuratu Tabaarak. Nebiga waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina suuratan min alqur'aani 30 aaya. Suurad Qur-aanka ka mida ayaa waxay ka kooban tahay 30 aayadood. Shafacat lirajulin, nin bay u shafaaco qaatay oo u dooday, xataa gufira lahu, ilaa maaya ninkii dembigiisii loo dhaafay. Waa suurad maaragtay ninkii akhriyi jirayba maaragtay u dooda, u shafaaco qaatay. Wahiya suuraddaasi waxa weeyaan Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Suuraddaa ruuxii akhriya way u shafaaco qaadaysaa, waa asbaabta jannada lagu gelayo. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a asbaabta jannada lagu gelayo qofka oo kulansada hal maalin afar camal. Afarta camalna waxay kala yihiin: waa inuu qof xanuunsanayo soo booqdo, qof dhintayna janaasadiisa inuu raaco, sidoo kalena uu wax sadaqaysto iyo inuu soomo. Afartaa camal hadday hal maalin kugu kulmaan, ahluljanna tahay, sidii Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu loogu bishaareeyey. Nebigu Abuubakarna kumuu koobine, wuxuu ihi waa qof kastaba. Xadiiskii Abu Hurayra ee saxiixeynka ku yaallay baa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu la hadlayaa asxaabadiisi, markaasu wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyawma saa'ima, maanta yaa ku waabariistay isagoo sooman? Qaala Abubakar ana. Abubakar baa yidhi aniga ayaa waabariistay. Qaala faman tabica minkum alyawma janaasa, maanta yaa janaase raacay, qof muslim oo dhintay janaasadii? Qaala Abubakar ana. Abubakar baa yidhi aniga. Qaala faman atcama alyawma miskiinan, maanta yaa qof miskiina soo quudiyey? Qaala Abubakar ana. Abubakar baa yidhi aniga. Qaala faman caada minkum alyawma mariidan, maanta yaa soo booqday qof xanuunsanaya ama bukaana? Qaala Abubakar ana. Abubakar baa yidhi aniga. Afartii camal ba uu sheegay marka. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ma jtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna. Wuxuu dhahay rasuulkii Ilaahay, qof kuma kulanto acmaashaasi ilaa hadday ku kulanto jannadu galaa. Allahu akbar. Keliya markaa waxaa qof iyo muslimka ah ama gabadha muslimadda ayadana waan u sheegi doonaa insha Allah waxay samayn doonto, laakiin ninka muslimkaa baan la hadlayaa, walaalkayga muslimkaa, u fiirso, hal maalin waad qaban kartaa. Bishii Ramadaan ayaan ku guda jirnaa, waad sooman tahay, waayahay, laba qof muslim oo xanuunsanayaad soo booqan, janaasana waad raaci, sadaqana waxay doontaad bixin, $1 ha noqoto, wax yar baad bixin. Afartii camalba hal maalin baad wada qaban. Xadiiskaas bushaarada ah ayaad maaragtay dhaqan gelinaysaa. Gabadhii muslimadda ahayd baa inoo soo hadhay. Ayadu way soomaysaa, way sooman tahay, maasha Allah. Qof xanuunsanaya way soo booqan kartaa, sadaqana way bixin kartaa. Janaasada miyay raacaysaa? Janaasada dabcan gabdhuhu ma raacaan oo xabaasha deeda iyagu ma tagaan, laakiin maxay samaynaysaa? Tacsida ayay ka qayb gelaysaa, tacsidii ayay ka qayb gelaysaa, reerkii dadkii cidi ka dhimantay ayay uga qayb gelaysaa. Marka insha Allah sidaa hadday yeesho gabadhii laftigeediina iyaduna ajarkii way helaysaa, iyaduna ajarkii way helaysaa. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a asbaabta jannada lagu geliyo waa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad jeclaato, sidoo kalena aad jeclaato saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa ee wanaagga ku raacay saxaabada rasuulka ridwaan ullahi caleyh, waladiina itabacuuhum biixsaan, iyo kuwa wanaagga ku raacay. Ilaahay baa sheegay saxaabada inuu Ilaahay raalli ka noqday, radia Allahu canhum, Ilaahay raalli buu ka noqday. Waladiina itabacuuhum biixsaanin radia Allahu canhum, kuwii wanaagga ku raacayna Ilaahay raalli buu ka noqday. Waa taabiciintii. Marka taabiciintu waa dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rasuul oo ah rasuulkii iyo saxaabadii nebigeenna iyo taabiciintii ka dambaysay. Waa qofka markaa wax weeye ku dayanaya ee jecel ee wanaagga maaragta u haya iyo khayrka u haya ee aan caayaynin sida shiicada, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Qofka sidaas ah waxa weeyaan wuxuu ka mid noqonayaa ayaga ayuu macooda la mid noqonaya, ila waa dadkii ugu khayrka badnaaye.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiye baa u yimi oo wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayo, mata saacatu? Saacadda qiyaame goormay dhacaysaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Wamaa acdadta laha? Oo maxaad u diyaarsatay qiyaamada?" Qaala, wuxuu dhahay ninkii: "Maa acdadtu laha min kathiirin salaatin walaa sawmin walaa sadaqatin." Rasuulka Ilaahayo, salaad badan iyo soom fara badan iyo sadaqo badan midna uma diyaarinine, ee waxaan u diyaarsaday walaakinii uxibu Allaha wa rasuulah, Ilahay rasuulkiisun baan jeclahay buu yihi. Nebigu wuxuu ku yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Anta maca man axbabta." Adigu qofkii aad jeceshahay unbaad raacaysaa qiyaamada. Subxaan Allah, haddaad Cristiano Ronaldo jeceshahay, kaa dhab tahay, iyo Messi aad jeceshahay, aakhire Messi iyo Ronaldo baa lagula soo xaadirin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Haddaad gabadha heesta aad jeceshahay ee filimaanta madisha, aakhiro gabadhaasunbaa lagula soo xaadirin. Laakiin ninka jecel Ilaahay iyo rasuulkiisa, saxaabadii Ilaahay, taabiciintii, dadkii wanaagsanaa, culummada jecel, Ilaahay dadkaasuu la soo xashirinaya subxaanahu wa tacaala oo la soo xaadirinaya. Waayahay, waxa kale oo rasuulku inoo sheegay asbaabta jannada lagu geliyo waa qofka oo akhriya maalintii gelinka hore akhriya ducada sayidul istikfaar loo yaqaano, gelinka dambena akhriya sayidul istikfaar. Sayidul istikfaar waa ducada Ilaahay dembi dhaafka lagu weydiisto, ducada ugu sarreysa. Sayidul istikfaar, ducada sayidka u ah istikfaartiiyo dembi dhaafku waxa weeyaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, an taquula, waa inaad dhahdo: "Allaahumma anta Rabbii, laa ilaha ila anta, khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wawacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calaya waabu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant." Ducada qofkii akhrista gelinka hore ama gelinka dambe, nebiganu muxuu yidhi? Wuxuu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: qof ma akhriyo isagoo yaqiinsan, haddiiba uu akhriyo oo famaata min yowmihi, maalintaa uu dhinto, qabla an yumsi, intaanu galabaysanin, gelinkii hore u akhriyay intaanu galabaysanin buu dhintay, fa huwa min ahli ljanna, ehelka jannadu qofkaasi ka mid yahay. Waman qaalaha min alleyli wa huwa muuqinun biha, qofkii akhriya ducadaa goor habeen ama gelinkii dambe, famaata qabla an yusbixa, oo dhinta intaanu waa bariisanin, subxii la gaadhin, fa huwa min ahli ljannati, ehelka jannadu qofkaasi ka mid yahay. Allahu akbar! Waa sayid listikfaar. Gelinka hore iyo gelinka dambe ood akhrinaysa waa duca yaroo fudud oo maaragtay aada u yar oo aan hay midba aada u weynba. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid a asbaabta jannada lagu gelayo waa inuu qofku hadduu imaam yahay, madaxweyne yahay, xaakim yahay, madax maamulo uu yahay, macallin dugsi uu yahay, waalid caruurtiisa maaragtay uu waalid u yahay, inuu cadaalad sameeyo. Cadaaladda waa cajiib. Qofka caadilka ah ahluljanna weeyaan. Muxuu dhahay rasuulku isagoo ka warramaya toddobada carshiga Raxmaanka harhsanay? "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu." Toddoba Ilaahay carshigiisa uu maaragtay oo u hadhinaya oo hooskaasay fadhiisanayaan maalintaanu jirin hadh kale oo la hadhsadaa. Subxaan Allah. Toddobadaa markaa maxaa ka mid a? Wuxuu dhahay nebigu: imaamun caadilun, imaam caadila, madaxweyne caadila, wasiir caadila, maayir caadila, agaasimo caadila, maamule caadila, macallin caadila, waalid caadila, yacni imaam caadil ah, subxaan Allah, madaxweyne caadila, subxaan Allah, ayaa kow ka ah. Laba, shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhalinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, wiil iyo gabadh dhalinyaro ah oo aan xumaan iyo werwareeg iyo waxa aan baranin oo ku barbaaray markaa Ilaahay cibaadadiisa subxaanah wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ahaa wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, nin qalbigiisu uu ka lusha masaajidka oo markii la aadimana wuu sii socdaa, markuu soo tukadana wuu sii socdaa, qalbigiisu wuxuu ka laalaadaa masaajidka. Wa rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayhi, iyo laba nin oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, laba gabdhoodna de way soo gelayaan, oo Ilaahay dartiisu jeclaaday weeyaan, ha oo saana ku kulmay, sidaana ku kala tegin. Wa rajulun dacathu imra'atun daata mansabin wa jamaal, iyo gabadh nin maaragtay ay u yeedhatay gabadh aada u qurux badan oo markaa waxa weeyaan mansab oo magac iyo muuqba leh, labadaba leh, u yeedhatay oo dhahay maxay? Faqaala, wuxu uhi: "Innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsidaya," sidii Nebi Yuusuf oo kale. Subxaan Allah, sidaa yidhi. Wa rajulun, waxaa kaloo ka mida toddobadii, rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu ma tunfiqu biyamiinihi, maa tunfiqu yamiinahu, iyo nin wax sadaqaystay oo sadaqadii qariyey.
Ayadoo gacantiisa bidixaanay waruba u ahayn gacanta midig waxay bixinaysa, macnaha qarin halkii ugu darnayd ayuu qariyey, wuu soo saaray markiiba uu bixiyey. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, iyo nin isagoo keligii ah ayuunbuu Ilaahay weynidiisa xasuustay subxaana wa tacaala, cadamadiisa iyo Ilaahay sifooyinkiisa waaweyn, fafaadat caynaahu, indhihiibaa maaragtay oohin baa ka timi. Toddobadaasi waxay ka mid yihiin toddobada carshiga Raxmaanka hadhsanaya. Marka toddobadaas toddoba nin maahee, toddoba gabdhoodna way noqon karaan. Waa toddoba sifo weeyaan. Marka gabdhaha muslimaadka ah toddobadaas sifo ama toddobadaa nin ee halkan lanoogu sheegay, shan ka mida horta way noqon karaan. Laba ayaan maaragtay ayaanay noqon karaynin ama ay adagtay. Labadaas waxa waa imaamun caadil, madaxweyne caadile maaragtay, madaxweyne gabadhu ma noqon karto, iyo nin maaragtay qalbigiisu uu ka laalaado masaajidka. Gabadhii maaragtay waajibkuma aha jamaacada inay masaajidka ku tukato. Laakiin shanta soo hadhay oo dhan gabadhuna kala mid bay ka tahay ninkii ay kala mid tahay. Hadday laba gabdhood Ilaahay dartiisu jeclaaday, gabadh dhalinyaro ayoo cibaadada Ilaahay ku kortay, gabadh maaragtay nin qurux iyo qaayo iyo magac laho wasiir uu u yeedhay, wasiirkiiba u yeedhay oo ku tiri war Ilaahay baan ka cabsanay, orda naga tag, iyo gabadh wax sadaqaysatay, iyo gabadh Ilaahay di maaragtay inta xasuusatay oyday oo la ilmaysay, intaasoo dhan way soo hoosgelaysa. Subxaan Allah. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah asbaabta jannada lagu geliyo, walaalayaal, waa samafalka waalidka iyo qofku baari u noqdo waalidka. Rasuulku wuxuu dhihay sala Allahu calayhi wasalam: nimtu, waan seexday buu yidhi, oo fa ra'aytunii fi ljannati, waxaad igu aragtaanoo jannadii galay. Fa samictu sawtan, sawta qaari'in yaqra, waxaan maqlay qof Qur'aan akhrinaya ayaan maqlay. Fa qultu, waxaan idhi: man haada, waa kuma maaragtay qofkan Qur'aanka akhrinaya? Fa qaaluu, waxay dhaheen: Xaaritha ibnu Nucmaan, waa ninkii la dhihi jiray Xaarithata ibnu Nucmaano. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: kadalikum lbiru, kadalikum lbiru, waa ka baarinimada waalidka loo galo. Wa kaana abara annaasi biummihi, hooyadii ayuu baari u ahaan jiray ninkaasi. Waa saxaabi weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafee. Markaa samafalkii waalidkuna waxa weeyaan jannadii baa lagu galo, waxa weeyaan weliba jannadii baa Qur-aan lagu akhriyay weeye. Subxaana Allah, Ilahay ehelka jannada ha naga yeelo. Jazakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakatu.